Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aragtida beesha Harti Jubbaland ee ku aadan doorashada dowladda Jubbaland ee loo madlan yahay. 1, gobollada Jubbaland ee nasiibka u yeeshay dowladnimada hana qaaday waxay ka mid yihiin gobollada ugu mudan dhanka dhaqaalaha dabiiciga ah, khayraadka dahsoon iyo hilindhuleedka istaraatiijiyadda dalkeenna Soomaaliya, taas oo ah dheef rabbaani ah oo Mawle ugu deeqay. Dadka deegaanka ahna looga baahan yahay inay si wada jira u ilaashadaan. Qodobka labaad, muhiimaddaas aan soo xusnay, bulshada Jubbaland waxa ay si wada jira dheefteeda ugaga dhergi karaan habka casriga ee ummadaha dunida maanta u nool yihiin oo ah dowladnimo. Muddadii ay jirtay dowladda Jubbaland, waxyaabaha horumarka laga gaadhay waxaa ka mid ah cagdhigga guntolka dowladnimada oo ay ugu mudan tahay adkaynta iyo xaqiijinta amniga, haqabtirka adeegyada arrimaha bulshada oo aan ka tilmaami karno adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Qodobka saddexaad, aragtida beesha Harti Jubbaland ee xaaladaha hadda taagan waxay ku qotontaa sharciga dowladnimadu inuu cid kasta ka sarreeyo, waxayna ku qanacsan tahay beeshu geedi socodka dowliga ee dowladnimada Jubbaland. Waxay soo dhoweyneysaa mowqifka qabashada doorashada ee hoggaanka dowladda Jubbaland maadaama la joogo xilligeedii. Waxay sidoo kale soo dhoweyneysaa isku tashiga iyo u yeedhista xildhibaanada Jubbaland ku matala labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ama gunaanadka ah, beeshu waxay ugu baaqaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland inay ilaashadaan wadajirkooda, dowladdana ku garab istaagaan qabashada doorashada iyo horumarinta deegaanka. Beeshu waxay u soo jeedinaysaa dowladda federaalka inay ixtiraamto kala madax bannaanida heerarka dowladda iyo dastuurka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, dalkana laga ilaaliyo loogana turo inuu hog cidla ah ku dhaco. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.